Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada ardaageena. Inta ugu badan waxaynu ka sheekaynaa sida aynu ubadkeenna wax u barno, laakiin waxaynu ilownaa waxyaabaha aynu ka baran karno carruurta yaryar. Marka ay carruurtu socodka baranayaan, si kasta oo ay u dhacaan, marnaba kama fakaraan inaanay baran karin socodka iyo inaan loogu talagelin iyaga. Keliya way kacaan, way dhacaan, haddana way isku dayaan ilaa ay ugu dambeynta ka baranayaan socodka. Carruurta yaryari marka ay wax arkaan, waxay ku eegaan indho si fiican wax ugu fiirsanaya iyo qalbi saafi ah. Kama fakeraan waxay samaynayaan inuu adag yahay iyo in kale. Kama fakeraan inay fashilmi karaan, kamana cabsadaan samaynta waxyaabaha cusub. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa shan arrimood oo dadka waaweyni ka baran karaan ubadka yaryar. Haddaba kusoo dhowaada. Lambar 1, cabsi la'aanta. Carruurtu ma cabsadaan marka ay tijaabinayaan shay cusub. Waxay shaygaas sameeyaan iyaga oo aan ka fakarayn ceeb, dhaliil, in lagu qoslo iyo inay ku guuldarraystaan toona. Waxay ku ciyaaraan ciidda, waxay wasakheeyaan dharkooda, waxay ku dulboodboodaan sariirta, waxayna is eryadaan xilliga ay iyagu rabaan. Dadka waaweyni waxay ka faa'idi karaan arrinkaas inay cabsi la'aan ku wajahaan halgannada nolosha iyagoon ka fakaraynin guuldarro, waayo noloshu ma jirto wax la dhaho qaladaad ee waxaa jira wax la dhaho casharo oo ay noloshu macallin u tahay. Lambar 2, fahmidda wax kasta. Sida lagu yaqaano carruurta waa kuwo isku daya inay fahmaan wax kasta, had iyo jeerna su'aalahoodu ma dhammaadaan. Waa maxay sababta cirku buluugga u yahay? Gawaadhidan badani maxay waddada u marayaan? Yuu ahaa qofkii aad moobilka kala hadlaysay markii dhoweyd? Iyo su'aalo kaloo badan. Waxay jecel yihiin inay ogaadaan micnaha iyo sababta ka dambaysa wax kasta, halka innaguna aynu isu naqaano inaynu wax kasta naqaano. Haddaanay jirin baahi aan u qabno arrin, inaanay jirin waxaan uga baahannahay inaan ka ogaano arrinkaas. Haddii aynu sida ubadka isku dayi lahayn inaynu wax kasta ka gungaadhno, waxaynu baran lahayn waxyaabo aynaan hore u aqoon, waxaynu samayn lahayn koritaan maskaxeed oo joogto ah. Lambar 3, maskax ahaan waa kuwo jooga. Inta badan ma dhacdo carruurtu inay baxaan maskax ahaan. Meesha ay jidh ahaan u joogaan ayay maskax ahaanna u joogaan. Waxay u fiirsadaan maalin kasta shimbiraha, dhirta iyo wax kasta oo ay arkaan markaas. Innaguna shaqo kasta oo aynu hayno waxaynu is aragnaa innagoo meel kale ka fakarayna, kadibna waxa inaga luma dhadhankii iyo ku raaxaysigii shaygaas. Lambar 4, hadalka cad. Carruurtu waxay sheegaan mar kasta waxay dareemayaan iyo waxa qalbigooda ku jira, halka dadka qaangaadhka ahina ay isku dayaan inay qariyaan dareemahooda ama ku hadlaan hadal aan ahayn sida ay dareemayaan iyagu. Lambar 5, madadaalada. Ubadku waa kuwo madadaalo badan. Waxay qoslaan maalin kasta, waxay u qoslaan sabab la'aan, waxay dhoolla caddeeyaan maalin kasta, halka innagu aynu ilowno inaynu dhoolla caddayno maalmo dhan. Waxay madadaaliyaan naftooda shuruud la'aan iyo sharci la'aan, halka innagu wax kasta aynu ka dhigno wax adag. Odhaah caana ayaa jirta oo tidhaahda: "Ciyaarta uma joojinno maadaama aynu weynaanay, laakiin waynu weynaanay maadaama aynu ciyaartii joojinnay." Maanta halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay mowduuceennii ahaa maxaynu ka baran karnaa carruurta. Hadal waalid kasta anfacaya. Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee aanu kanaalka soo gelino. Inta ka horeysa barnaamijka kan xiga, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.